Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma Cumeera loo soo
Wallahi hadda inta laygu soo qoray Cumeer uu ka wadaa.
Bismillaahi raxmaan.
Cumeer baa saa sameeya.
War ana Cumeer ma dhihin, Cumeer saaxiibkii waa, ninkaas nin sharaf la waa, maxaa kaa qaldaade?
Waryaha, hadda indhahaaga gudguduudana ka dareemaya inaa musiibo soo wadid. Balaayo been badan. Yuu ka wadaa? Anigana qof kale isku yiri qofkii ballantu igala baxe.
War saaxiibkii ani ma aha, adaa ku dhawaaqa hadda, adaa dhahay.
Ee ani waa lay soo qoray, adiga dadka xaggaaga jooga meerkaay ma og tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma ani saaxiibkii ma ani saaxiibkii Cumeer ma dhihin, Cumeer ma
Wiilka yarkaayo oo lafaha lahay.
Okay, warniyo ninkan muxuu isla dhejinaya? Ninkan hal mar u waca guys, waa laabanaysaa, kaalay dhaha.
War ninkan dadkan maxay tahay qofka ay daba wadaan ani?
Adigu waxaas ka dhaca Sundusay, waxaa waqti looma haya, caadi iska dhigaade. Waxaas
Afroodyada walaalayaal, Ilaahay ka cabsado.
Waxaas gab ka dhaca abbaay maca, waa ku tuugaan oo waxaas ha soo hadal qaadan xataa ka dhacday. Caadi u sheekaysanona adi meeshaan wiil fucking zig Somaliland ku hor fadhiya, adi waxaas dhan ha fiirin adi.
Hayeenaade.
Hal mar waxaa noogu wacdaan Jabra, muxuu isla dhejinaya meesha? Ma malaba loogu haya? Kaale dhaha hal mar, muxuu isla dhejinaya macnaha?
Soomaaliya sheeka ku haaye, kaale.
Jabra waxaa u qortaan Soomaaliya ku sugaya, kaale dhaha.
Jilaastiin, kaale. Walaa haddii kale waa kaa ballaarinaynaa, mana kasaysa anaga.
Anytime, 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 anytime. Wuu ka baxay, maba ka bixi karaba, soo uga baxa macquul ma aha taase. Wallahu iska bixi karin iyo bilaahu iska bixi karin. Okay, waa kana umalayna.
Sundus, waa wareegaysaa, gaari ma iisoo saartid, mataqaan diyaarad ma iisoo saartid, noola kaa gaarsa Ilaahay ma awoodin goortor.
Maxaa rabtaa?
Alaabtina.
Anaa hurdaysanaya soo wacay, hurdadayda iga qasa. Uf, adaa xilligaan isoo kiciyaan, xilligaan ma soo kici jirin yaa.
Soo saar marka diyaaradda, kaargo gee, soo saar marka dhiigga ay u karinine.
Aliboorkaa joogaa walaahi, boorsooyinkaagina ma soo qaadin.
Teeda kale waraa, teeda kale Jabrow.
Asikiyo saaxib.
Horta niyow, aniga Sundus waa naloo soo daata, ma garata?
Aye.
Wiil walaalkiina guursaday, miina u hambalyanina nagula qabsaday.
Waay aniga naloogu qabsanaa? Ninkan wuu guursada maalin kasta, aniga wuu guursada, maxaa madaxa nooloo gelin? Haddaa guursanaysa arooskaaga macnaha naga qarsanaysid, manoo sheegtid? Uf.
Ah, waa maanta aroos, maanta aroos.
Balabayo.
Ha, maanta aroos, aroos fiican aan gala, qiimo leh.
Dee adi adoona noo sheegina iska guursatee, waxaas macquul ma ahane.
Laakiin gabadha ma ogeyn leeyahay, gabadha ma ogeyn daa, gabadha maqana aroosay.
Gabadha ogeyn maaba aroos.
Waxaa lagala tashtay Saadiq oo gabadha waxaa lagala tashtay ma jirta 2026-da la marayaa, gabadhna hala tashin ma ka hesha? Haa, life usoo fadhiisa laba sheeke ma kala tashay, wallahi billahi tallahi cid ala tashtay ma jirto. Tigidkeena u diraya, qasab ku imaanaya.
Keligaa cabir.
War annaga ayaab aragna niyo, waraa Sundusey, wallahi kiisaa ku dhex jirnaa, wallahi billahi Sundus waa dhex taaganaya Sundus haye dabaalo.
LBB badbaadiya, waa dawaalanaani, xagee ka baxaa gaariga dhinacaan?
Leesh.
Maya, haddee moogi waxbaa naloo soo wada qoraa, ma aqaan.
Gabdhaha Islaameed ma is ammaan siisid adiga? Dhaqan xumadan iyo bilaa rabadan maxaa lagugu soo korin oo ku dhaqmaysid?
May, waa iska caadi, waa gabadha Mrs waxaa laa tarena.
Gabadha haddaa laga furo, ka fur waryaa.
Mrs. Tarena.
Saadaq.
Mrs. Tarena igama furi kartin.
Ka furo walaali, waxaa dhaqan xumade waryaa, waa adag taranta.
Mrs.
Waa adag xuntaa gabdhaha islaamida kaa nabad kalaam, waa dhaqan xuntaa waryaa.
Tarena. Dhegeyso.
Keligiisoo camirtee ka leexo.
Dhegeyso, sug Sundus.
Wuu dhaqan xun yahay, anaga waa cehlin karnaa anaga gabdhaha Soomaaliyeed
Na hortar sugin, gaar kugu dhacday, sug hortar, hadal badnida hortar wadwadaha ku go'ee. Aniga gabdhaha qaar waa iga furi kartiin, laakiin Mrs. Tareen cid iga furi karto Ilaahay abuurto ma jirto maanta. Anaa waxaan diyaar waa nolosheeda inta ka dhiman inaan qabo, qof iga furi kara ma jiro.
Mrs Tareen adaan kuu daynay, Mrs Bajaaj ama Mrs Taxi fur.
Ada qaada taas, waxaa igu gala Mrs. Tareen.
Taxina waayo.
Mrs Taxi ma taqaanid?
Mrs. Taxi ma taqaanid?
Wallahi ma aqaan Mrs Taxi waayo.
Atana ada qabtidaa la.
Weyte waxaa dhacday maalin waxaa dhacday ninkii la yiraahdo eedha Balaag Maambow, dhegeyso. Maalin waxaa dhacday waa kii ninkii diini yahay anoo live saaran oo erayadii soo tuurtuuray. Meeshii waxba uu ka sheegay war anu markaasaana jeclaysan oo meeshii ka yiri nin aanan wax kool ah iyo wax wara naga dhexayna horta xalay igu been abuurto. Kolley soo u hadla waa arkaysa, anu hadda kuu sharaxi mayo.
Maalin kasii horreysana afkiisu igu ballaariyo, cabaar u haysta. Maalin kasii horreysana waa igu dheganaa. Ni waxaa la yidhi libaax saddex goobood lagama kiciyo. Aniga saddex uu igu yiri, tii afaraad miya kuma sugi karo. Marka in adeero Xaliime Xamarow gabar la yidhaahdo meelaas ka dhigala ah sakaxa ku hela.
Ma iska daa, iska daa, sawira ku dhacay ninka mustaqbalkiisa halaabaya, iska dhaaf adag wad warka.
Xaliime.
Bere bere bere, haye, waay, waa idinka tegayaaye.
Ha tegi.
Mustaqbalka labadiina idiin qurxoon oo ani iga halaabaya muxuu walaalo?
Meeshaan hooyaa la
Meeshan islaamaa laga dhaansa haddii loo baahdo.
Ma horta ani hooyaday lama cayn karo.
Waa laga dhaansanaa haddaa saarnaad meesha laga dhaansanaad arkaysa laga dhaansana waxna xabad ma samayn kartin yaw.
Wallahi billahi,
Maya, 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 horta Jabra, ada hooyaday ma caynaysid. Horta ada horta hooyaday ma caynaysid, sababta ani hooyadaa weligay ma cayn, Saadaqna hooyadiis weligiis ma cayn, ani hooyaday ma caynay. Laakiin ninaa isku soo dhex tuurteen meeshaan oo hooyaday iska cay, waa laga yaabaa inay dhacdo. Mid kalea idiin sheegaa, sheekadaas hadda aa ka sheekeynaysaan waa idinka sii tegaa kow dhaha.
Ha tegin, iska joog.
Okay, sheekadaas hadda aa ka hadlaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magaca Ilaahay ah, nin caan oo la yaqaanaa sameeyey, labada meeshaan joogtana ma aha, waana sax arrintaas.
Qooqaaga waa anaa garanaya, iska dhaaf.
War raalli ahaaw.
Wallaahi oo
Anigu runta aqaanaa saaxib, wallaahi bilaahi been ma aqaan wallaahi.
Dhegeyso nin.
Waa idin dhegeysta.
Bilxaqiiq waay, qooqaaga qaranka waa ilaahu edis ugurid.
Qofka oo diin sheegaya.
Qofka la sheegaya.
Qofkaas la sheegayo Fiiri Saadaq, qofkaa la leeyahay wuu iskaga dhegay.
waa qooqaaga, waa khaniis. Waa qooqaaga wey waxa.
Qofkaas waa qof jiro waay, been ma aha wallaahi, been ma aha.
Wallahi Horta laakiin aniga diini may ag fadhiye.
Ha, waa daawanaya lifekiina dee.
Wallaahi inuusan ii sheegin mana weydiin.
Waa lagu ogyahay sheekada, waa lagu ogyahay, iska daade.
Waxa aniyo horena
Horta waa aniga halkaas ma bas wartiina qofkii gus lagu dhagaayo iyo qofkii daba lagu dhagaayo wixiisa asaa iskale, ama ha difaacan ama yuu difaacan. Qodobka koowaad, aniga Xaliime Xamarow maxay rabtaa? Nacallaa dhiladii dhashana ku yaali.
Xaliime Xaram dee mataqaan xabsiga wax qaldan kusoo baratay saas loogu taabteerta wax badan ma rabto.
Dee wixii ka taaban jira baan ka taabta, anagu faraha anaga waa nadiife.
Dee kala sheegay, kala sheeg waxaan wax kusoo bartay.
Waa
Adi hadda adi wallahi waxaa sameynaysid wax fiican waaye. Familkaaga ma keenin, keligaaga ku jirtid, waxaa rabtid keligaa kugu dhacaan. I don't care about adaa, waxaan adiga ugu talagalay.
Saas waay, saaxiibe, waa ka xumay ani inay taas arrintaas kugu dhacdo, ma garatay? Taladana dee adigaa i siiyey, horeyna ii siiyey, de si walaaltinimaa ii siisay, taladaadina waan qaatay, saaxiibe.
Ani waxaa u maleynaya easy markaa haddaa hooyadaada soo duubtid, haddaa aabahaaga soo duubtid, social media ha keentid, okay u arkaya. Markaa gadaal xaaladii qabsatay waa ogaaday wax kasta inaan dhinac kasta lagaa soo mari karo. Ma fiicno walaahi.
Lagaa soo maro zaaid oo adag.
Hadda ani markaa Kaalkacyo tagay, hadda haddaa hooyadaada tustid iyo aabahaaga dadka haddaa tustid, magaalada xaafadda dhan waa la imaanaa oo dad badanaa imaanaya. Ani maalinta Kaalkacyo kasoo tagay, hadda Kaalkacyo maxaa ugu noqon lahaa, moogtahay? Hooyadeeda waxaa oo la joogi lahaa, familkay ugu tegi lahaa. Waxaa waaye dadaa imaanaya meesha, saxaabaa leedahay, shacab baa leedahay, dadaa leedahay, waa la kabakabeynaya, yacni ma shaqaysan karto hooyadeeda. So saas darteed hooyadeeda iyo familkay oo mara waxay rabaan waa u sameeya, waa ka gaabsadaa kastoo dadka waxu maleeya anina wax kaloo ka banaan.
Mari karto.
Aniga fikradkaygii waxaa aaminsanaya waa because anigaa arkay dadka jeceelo soo qabo.
Suganaan soo qabanaya.
Private kugu sheeg waa laga yaabaa, laakiin public uma sheegin. Aniga qofka hal mar aan nacaniyo.
Waa sax.
Halka mar haddaan nacana besoo iga yahay. Ina adeer, waxaa dhacday hadda kor waaga TikToka ku cusbaa, maaqan meeqaa haystay, 400, 300 meelahaas haystay followerisa. Baa habeen anoo live iska socdo dad qolkiyaa soo gala, ninkii garyaqaan ahay oo hadlaayo dacdacsanayo, wuxuu dhahay lacag ma dhigin nin yidhaha meesha soo galay, nin saasoo nin wanaagsana ba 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 libaax ugu dhuftay. Adna libaaxa igu dhufatay, yar borobeer la yidhaahona laba libaax ugu dhuftay. Waa la joogay 6 bilood ka bacdi baa aniga isagoo isqabana. Soo fadhiista ninkii hadda ka hor aan libaaxa sii jirnay baa waxay aniga maanta i caayaya. Libaaxa Ilaahay ka soo qaada, ma hooyada ay siiso masada ay sii?
Waa la joogay, waa tii la xiray, waa ka laandhiirey. Ninkiisa waa ii aflagaadaynayey oo waxaa doonta igu samaynayey oo baktiga oo soorti oo isaga teleefonkayga anoon ka qasban isaga oo libaaxi oo siiyey oo sheeganayay. Shibaan ka eray, waa la soo daayay. Gurigiisa ugu tago, soo salaam walaalkay, Ilaahay makaa soo daaya meeshii ha soo dhawow. Xamar waa tiro badan tahay, kibrisa kibrisaa la yidhahdaa, kufiyana waa la yidhahdaa, iska jir, waa ka tegey. Laba beri kabacdiyaa la yidhi maqaayad meeshaana wuxuu ku samaynaa bariis qado, ha la yimaado. Barkintaan dheeraysta.
Waa saxan tahay.
War soo baxa la yidhi. Saan waxaa ka wadaa ma aadayaan ku iri. War soo bax, ma baxaayi, maxaa dhacay? War ninkii shalay libaaxa igu sheegta maanta haddaan la soo qadiyay berri bariiskiisu sheegaa, iga daayay walaalayaalo. Meesha lagugu birayha inaad taqaano horta way qurux badanta.
Absolutely.
Ninkii shalay libaax uu ii dira sheeganayay, haddaan maanta inta meeluu ka qadayha aan bariiskii la soo cuno la iduubo, kii shalay aan bariiska siinaya horta kuu taalla. Libaax uu sheeganaya ma bariisan ka cunaa? Baktiga Xamaraa kuu soo hartay. Xamar qashinaa jooga, maleeleyba waa joogi jira, kaa iska joogo, laakiin raggaa ka soo horbixin, dhuuma dheh.
Waa saxan tahay.
Waa kaa.
Niyow.
Ii wad.
Aniga horta ninkan intaan oo dhan wuxuu u sameynaya mataqaanaa, waa sida u sameyn lahaa hadalhayn, attention, mataqaan wax la yidhaahdo.
Ligoniyo waa kuu jeeda saaxib, waa Hadal hayn.
Dhegeyso. Mataqa qof aan ugu soo qabanin. Ninkan intaan wuxuu u sameynayo oo dhibaato ah, wuxuu rabaa hadalhayn. Hadalhayn sida laguma raadiyo inaad dhalinyaro saaxiibadayo shalay ceesh isla cunteen inaad wuxuusan Ilaahay raalli ku ahayn inaad ku tilmaamto, hadalhayn laguma raadiyo. Ninkii Bilaal waa xasuustaayo arooskii adeertii intuu tegey, waa ninkii saxanka bariiska mataqa intuu usaan gacanta ugu qabto, usaan dhulka ugu farjo ka leefa gacanta suu yiri orod bax. Ninka ragga horta dhegeyso.
Taas waa Gacantiisa la qabtay ma dhicin. Taas anaa joogay.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Ninka ragga mar haddii adiga gurigaada aad timaado ceesh ka hadlata, waxay ka dhigantaa soo gacmaha ka leefo.
Waa Sida u hadlaa sida ahayd.
Waa sida ahayd waxay ka dhiganta inuu gacmihii leefo ka dhiganta de.
Hadlaya sida Ha, waa sida u hadlaa sida ahayd, si qaab daranay u hadla.
Maanta fiiri, fiiri, aniga waa israacnay 100 jeer, ani quraac iga bixisay.
Waa maya.
Waa isku dhacnay weliga aley mataqaanaa kamaada hadal intaasa anin wax kaa bixiyo ma hadal.
Laakiin Xaliime Xamarow hadday maanta $1 ku siiso waa sheegi.
Marka sugaa.
Waxay ku leedahay maanta maqaayad meeshaasan ka wada qadayno, halka dollar oo qadada anaa bixiyey. Xaliime Xamarow baa la yiraa.
Ha, marka ninka marka la soo celiyey ee Xamar la keenay, waxbaa la isugu aadiyey Yurub. Baash intay kula shaa birta la goostaa mogta. Waa ninkii isku daahiyo baxay oo mataqaanaa Galmudug tagay oo soo warwareegay oo mataqaanaa meelo badan soo wareegay, wixii ay ka kala daatay. Abtaaf MJ soo dhawow. Marka wuxuu rabaa wixii siduu dib inuu u helo rabaa, dalkana ka tago, dhaqaalo ku filanna ma haysto.
Raalliga uga tah, indhaha garyaqaana arkaan. Xaliime Xamarow indhaha waa arkaan, haddayse arki weynina qof walba dee afkiisa saa Ilaahay baa u sax badar. Afkaa in badan lagu cuno keliya looma jeexin. Waa ka hadlaynaa, waxaan doonan waa ka sheegaynaa. Ay taasna taas adaa lagaa rabaa jawaabteeda. Ii wad.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Marka ninkan guntiga gabagabadii inuu ninkan waxaana victim wuxuu u xoqonayaa inuu ninkan dalka ka tago. Wuxuu rabaa dad uu hadhow uu ku dul ooyo, uu waco, yidhaahdo maanta meelaa aadama lahan, 100 cadow waa leh. Walaal, cadow ma lihid. Cid cadow kugu inaad noolaato cid ay dhibaysa ma lahan. Nin dhalinyaro Soomaaliyeed aa tahay, afkaaga ka adkow, ummadda nabadgeli, dadka nabadgeli. Adoona dadka ka hadal ma noolaan kartid. Nin dhan ee programkiisa taa ka waran dad inuu ka hadlo. Waraa Maraykan uu ku noolaa, 3 sano joogay, min 3 saac ka mid ah maanta wax baran lahaa, maanta wax dalka muxuu ka noqon lahaa? Maanta soo aqoonyahan mataqaanaa jaamici soo kama noqdeen.
Midaan kaa rabaa.
Haye.
Niyow, ninka dhowr jeer uu soo doondoontay, mana rabo inaan la dagaalo aniga qodobka qabad, laakiin hal shuruudaan rabaa inaan meeshan kasoo dhigto markhaati kaa dadka ku daawaaya, dadka i daawanayabow.
Absolutely.
Cilmi iyo hadduu wax bartay ninkaas, aniga isagaas kaan hor keeno jusca ma subcaan galno. Waa u fududayaa xataa jusca ma uga dhiga.
Ilaahow jus cama ah lacalaa kugu taale haddii ka kaleexo Eyo eegos caba maxay tahay? War birabinaas qulaacuuda birabinaas wadagala, wallahi usan sixi karin.
Waa la soo dhejina. Aawa qolyihii tiifiyada? Subacaa soo dhejiya maalinta jimcaha oo berriya, berri jimcaha bacda alqudbo subacaas ha soo diyaar garooba. Masaajidka Cali Jimcaale lifea loo tabinaya. Hadduu diyaar yahay ninkaasu, jus camaan wada gelaynaa. Soo diyaar garoow.
Jis cama ilaa birabinaas.
Ilaa birabinaas, easy.
Hadda ma galnaa?
Easy. Adiga maya, adiga nin wax bartaa tahay, isdeji.
Haye, alla wallahi haadu dhila wadnaha i dhiclaa. Haye, haye saaxiib, haye, masha Allah saaxiibkeyga.
Isdeji, jus camo. Adiga xoogaa ku fogeysana, adiga ku fogeysana.
Alla maanta hadduu haa dhilaa lifeka goorta ka baxataa, wallahi bilahi tala cesheegana ma jirto. Allahuma Allah Allah basaadiq oo kale saaxiibkay inaad guulaysto.
Ma jirto. Soo diyaar garooba, u sheega, u duuba, u geeya jus cama keliya. Cilmi hadduu leeyahay oo wax la soo baray, waxba lama soo barin. 10 sano markuu jiray, 5 sano markuu jiray, geela loo diray ariga. Soomaalida waxaa la yidhi midkii ariga u dirsan weyda geela u dirsataa, moogta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkii saxi waay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Kulaha isha kullu daa'imun kullu korkaaga biyo loo karkari, kullu nafsin daa'iqatul mawt baa kari weysa.
Ah, ralli garog salaamaya may wallahi billahi oo talaahi ninka.
Subac waaye, subac.
Waa inuu gumeed ma garta.
Sida gameka usoo dhajiya, sida gameka usoo dhajiya. Waa berri salaada jimcaha kadib masaajidka Cali Jimcaale hays iska soo xaadiriyo. Subac waa jus camo, fiir.
Wallahi waa adag yahay subacaas, wallahi billahi tallaahi wax laga qabta ma jirto subacaas.